Filimku wuxuu ku bilaabanayaa haweeney 40 jir ah oo lagu magacaabo Lana oo macallimad ka ah iskuul. Lana waxay la nooshahay gabadheeda yar iyo aabbaheeda, waxayna ku nool yihiin nolol wanaagsan. Macallimadan ayaa waxay dhigtaa iskuul dugsi sare ah. Commentiga kusoo qor iskuulka ka soo baxday ama hadda aad dhigato. Kadib macallimadda ayaa si lama filaan ah imtixaan ah kaga qaadaysa ardayda kalaaska dhexdiisa, waxayna faraysaa dhammaan ardayda inay dadaal muujiyaan. Kadib markii dhammaan waraaqaha u qaybisay, waxay ku amraysaa inay bilaabaan imtixaanka. Balse si lama filaan ah, arday cusub oo la yidhaahdo Benny ayaa wuxuu sameynayaa halka uu imtixaanka shaqayn lahaa inuu macallimadda iska fiirsado. Macallimadda ayaa arkaysa, laakiin waxba kama dhehayso. Iskoolka kadib, macallimadda oo gabadheeda ka soo qaadaysa iskoolka ay dhigito ayaa waxay meesha ku arkaysaa Benny. Aad ayayna ula yaabaysaa. Maalintii xigtay ee kalaaska Lana, arday ayaa soo jeedinaya presentation, laakiin laba gabdhood ayaa dhegaysanayaan cashirka, waxayna ku mashquulsan yihiin taleefanadooda ayagoo qosqoslaya. Lana ayaa waxay ku amraysaa inay dhigaan taleefanada oo ay dhegaystaan cashirka, balse ardayka ay waxba kama soo qaadayaan. Kadib Lana ayaa si adag ula hadlaysa, kuna amraysa inay soo dhiibaan taleefanada. Mid ka mid ah ayaa waxay soo dhiibaysaa taleefankeeda, laakiin waxay hadal xun ku dhehaysaa macallimadda. Dhammaan ardaydii way qoslayaan marka laga reebo Benny oo aad ugu carooday. Isla maalintaas xiisadda kadib, Lana waxay arkaysaa gabadhii hadalka xun ku dhehaysay oo dhibaataynayo Benny. Wuxuu dhulka ku tuurayaa boorsadeeda iyo baaskiilkeeda. Waxaa iska cad inuu u aarayo macallimadiis. Macallimadda u arkaysay aad ayay ula yaabaysaa sababta uu Benny sidaas u sameynayo. Sidaas darteed waxay Benny ugu yeeraysaa qol gaar ah si ay ula hadasho. Markii uu imaaday, Lana ayaa waxay weydiisay sababta uu sidaas u sameynayo. Kadib Benny kama jawaabin su'aasheeda oo wuxuu weydiinayaa sababta ay ugu yeertay. Lana ayaa u sheegaysa in keliya ay ka warhayso waxbarashada ardayda, waxayna u sheegaysaa inay aragtay isagoo si xun ula dhaqmay gabar ka mid ah ardayda. Intii hadalka ay waday ayay si lama filaan ah u taabanaysaa jilbaha Benny, taasoo si qaldan uu u fasirtay isagoo u haysto in ay jeceshahay. Lana waxay weydiinaysaa inuu u baahan yahay caawimaad, laakiin Benny wuxuu sheegaya inuusan u baahnayn, wuxuuna bilaabaya inuu dhoolo caddeeyo isagoo weydiinaya inay dhammaysatay su'aalaheeda. Kadib Lana ayaa iska fasaxaysa ayadoo ka baxaysa qolka. Xilligii galabta, Lana oo joogta gurigeeda waxay fiirinaysaa natiijooyinka imtixaanka ardayda, waxayna ogaanaysaa inuu Benny ugu darajo hooseeyo. Tani waxay xanuujinaysaa Lana, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirto siday u caawin lahayd. Laakiin maalinta xigta waxay isku dayaysaa inaysan Benny wax dan ah ka gelin, ayna si caadi ah u qabsanaysaa shaqadeeda. Xilliga galabta, ardayda oo ka maqan galaaska ayaa waxay arkaysaa boorsada Benny ee dhulka taala, ayna furaysaa boorsada, balse si lama filaan ah boorsadiisa waxaa ku jiro dhar halkii laga rabo buugaag. Kadib iyadoo yaaban ayaa waxay maqlaysaa socod. Isla markii waxay bilaabaysaa inay dharkiisa boorsada u geliso, waxayna u dhaqaaqaysaa dhanka weji dhaqa, laakiin hal mar ayuu Benny gadaasheeda ka soo baxayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu taabto. Balse Lana ayaa waxay u sheegaysaa inaysan habboonayn inuu ku xadgudbo macallimadiisa, laakiin ma dhegaysanayo. Kadib waxay u sheegaysaa hadduu mar kale isku dayo inay dacweyn doonto. Kadib Benny wuxuu Lana ku eedeynaya inay ayada xataa jeceshahay, balse Lana ayaa waxay u sheegaysaa inaysan suurtagal ahayn inay jeclaato arday da'yar ah oo ay macallimad u tahay, laakiin wax yar ayay naga qarinaysaa. Habeenka oo dhan waxay ka fikiraysaa Benny. Maalinta xigta waxay isku dayaysaa inay shaqadeeda diiradda saarto, balse Benny halkiisa ayuu kasii wadayaa oo weli si galgacayl leh ayuu u eegayaa. Lana ayaa waxay ugu baaqaysaa inuu shaqadiisa qabsado, laakiin wuu iska indhatirayaa. Markii xiisadda dhammaatay, Benny wuxuu u tagayaa Lana, wuxuuna ka dalbanaya inay date aadaan, balse Lana ayaa si cad u diidaysa. Kadib galabtii, markii ay baarkinka timid, waxay arkaysaa gaarigeeda oo laga jebiyey muraayadda, waxayna ogaanaysaa inuu Benny yahay qofka jebiyey gaarigeeda. Maalinta xigta, ayadoo geedaha waraabinaysa, ninkeeda ayaa wuxuu weydiinayaa wax gaarigeeda ku dhacay. Lana waxay u sheegaysaa in shil yar ay ku gashay baalaha soolarka ee waddada ku dhegan. Been ayayna u sheegaysaa, sababto ah waxay ka baqday haddii ay runta sheegto in qoyskeeda ay lumiso. Maalintii xigta ee galaaska, waxay ardayda u diraysaa assignment inay qoraan warqadda codsiga shaqo ee loo yaqaano cover letter. Lana waxay weydiinaysaa haddii ay qabaan wax su'aalo ah. Been ayaa gacanta taagaya, asagoo ku dhex qarinaya hadal xun oo Lana ku dhaawacayo. Dhammaan ardayda way qosqoslayaan. Kadib Lana aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna u diraysaa Been xafiiska maamulaha, laakiin Been wuxuu weydiinayaa haddii uu diyaar u tahay inay ayada wax kasta u samayso. Lana ayaa waxay soo qabanaysaa boorsada Benny, bannaanka ayayna ugu tuuraysaa, waxayna ku amraysaa inuu ka baxo fasalka. Dhammaan ardayda waxay taageerayaan Benny, ayagoo dhammaan qosqoslaya. Weliba mid ka mid ah ayaa ku tuuraya tirtiraha sabuuradda. Kadib Lana waxay isaga baxaysaa fasalka. Maalinkii dambe, ayadoo gurigeeda iska joogta oo gabadheeda buug u akhrinaysa, ayaa waxaa soo dhacaya taleefanka guriga. Markii ay qabatana, qofna kama hadlayso. Kadib waxay iska dhigaysaa taleefanka. Dhowr jeer oo kale ayaa la soo wacayaa. Kadib ayay fahmaysaa inuu yahay Benny qofka taleefanka soo wacayay. Kadib waxay daminaysaa taleefanka. Subaxii xigay waxay tegaysaa iskuulka, laakiin markay aragta Benny, waxay qaadanaysaa go'aan ah inay iska dhigto qof xanuunsan. Fasax ayayna qaadanaysaa. Maalinta xigtana iskuulka ma tegayso, waxay iska qaadanaysaa jawi. Kadib waxay booqanaysaa matxaf si ay maskaxdeeda ugu nadiifiso fikirka Benny. Markii ay matxafka tagtay, waxay si lama filaan ah u arkaysaa Benny oo weli daba socda xitaa haddii ay iskuulka u goosay. Lana aad ayay u cabsanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay meesha ka baxsato, balse ugu dambeyn waxay kula xanibmaysaa wiishka. Benny hadda waxaa hortiisa taagan haweeneydii uu crush ku ahaa.
Wuxuu bilaabaya inuu la hadlo. Kadib Lana wax jawaab ah ma siinayso. Benny wuxuu ogaanayaa inay Lana cabsi badan ka muuqato. Kadib markuu xadgudbayo maalintii xigtay, Lana ugu dambeyn waxay aaday iskuulka, laakiin halkii fasalka ay tegi lahayd waxay si qarsoodi ah u dhacday qolka macallimiinta, waxayna xadday mid ka mid ah warqaha imtixaanka soo socdo. Kadibna waxay imaaday galaaska, waxayna warqadda ku dhex qarinaysaa jaakadda Benny. Qorshaheedu waa inay iskuulka ka saarto Benny, ayadoo dabin u dhigaysa. Markii la gaaro waqtigii qadada, dhammaan ardayda waxay ku sugnaayeen maqaayadda. Dhanka kalena, Lana waxay shaah la cabaysa macallimiinta kale. Isla markaasi Benny waxaa qabanaya waardiyaasha, waxaana laga saarayaa iskuulka asagoo lagu eedeeyey inuu xaday waraqaha imtixaanka. Lana aad bay ugu farxaysaa in Benny uun mar dambe dhib u geysan doonin, balse maalmo kadib waxay bilowday inay u xiisto. Waxay xasuusanaysaa mar walba oo Benny dhibi jiray iyo markii weeshka kula xadhamaysay. Dhibkiis ayayba u xiistay. Habeenkii dambe, ayadoo hurdaysa, waxay maqashay dhawaaq xooggan oo albaabka la garaacayo, balse markay fiirisay waxay ogaanaysaa in dabeesh kaliya tahay. Waxay bilowday inay ku riyooto Benny. Kadib ninkeeda ayaa arkaya inay isbeddeshay, wuxuuna weydiinayaa waxa ku dhacay. Maalintii xigtay, Lana waxay ogoonaysaa iskuulka, waxayna si toos ah u aadaysaa guriga Benny. Markii gurigiisa gaartay, waxay arkaysaa Benny oo ka soo baxaya guriga, wuxuuna kaxaysanayaa mootadiisa. Isla markaasi Lana waxay bilaabaysaa inay daba gasho, laakiin ugu dambeyn Lana waxay go'aansanaysaa inay Benny ka saarto ruumka, yacnii ay dunida dhaafiso, waxayna gaarigeeda ku dhufanaysaa mootadiisa, ayadoo shil xun gelinaysa Benny. Maalmo ka hor waxay ku riyoonaysa Benny ayadoo u xistay, laakiin hadda waxay u dhammaysay noloshiisa. Filimka halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaa muuqaalkan dhammaysatay, ha iloobin inaad subscribe iyo like ii saarto. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine